Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Nashqo mar kaliya muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan idinku tusin doonaa sida faceka, wejiga qoraal ku qoran aa ugu tiri karta adigoo isticmaalaya Photoshop. Haddaan kusoo dhaweey, sidaad arki kartaan wejigii qoftan qoraal ayaa ku qoran. Marka waxaan rabnaa inaan ka tirno qoraalkeena ayadoo aan waxba aan laga tirin. Intaan muuqaal guda gelin, waxaan kaa codsanayaa taa halkan aa ku cusubtahay inaad subscribe saarato, gambaleelkana furato si muuqaaladka halkan aan kusoo gudbay kugu soo dhacaa. Haddaa Facebook page naga daawanaysidna, pageka like soo saaro si muuqaalada kale ayagana ay kuu soo gaaraan oo ku faa'iidid. Intaas kadib muuqaalkan ayaan sii guda galaynaa. Marka ugu horeyso midkan select toolka ayaan soo dooranaynaa, weli khaasatan waxaan ka dooranayaa lasso tool. Qaybtan qoraalka aan rabo ayaan rabaa marka inaan doorto. Sidaas adoo click tahaya ayaa ugu wareejinaysaa oo qaybtaas si yar qoraalka tireen ayaan dooranaya. Markaa sidaas u doorto, waxaad tegaysaa select ayaad tegaysaa, kadib color range meesha ku qoran ayaad tegaysaa. Color range meeshaan waxaad ka dooranaysaa sampled colors. Kadib midkan ayaa soo dooranaysaa oo qalinka. Markaa soo doorato, colorka madowga aan rabno inaan tirno ayaa sidaas u dooranaysaa. Hada aniga wuu i dooran yahay. Waxaa laga yaabaa hadda meel kale haddaan aan ku dhufto sidaas ama inuu ku yahay. Marka asiga waxaa ku dooranaysaa qoraalka aa rabto inaad tirto. Markaa sidaas u doorato kadib, okay ayaad taabanaysaa. Sidaad arki kartaa, hadda qoraalkii ayaa la dooray. Markaa deertaan meesha qoraalka dooran ayaa rabaa wax yar inaan expand aan ku sameeyo oo wax yar aan weyneeyo. Select ayay ku noqonaysaa, modify ayaad tegaysaa, kadib expand ayaad dhehaysaa. Expandigan ilaa iyo tiro hadda 4 oo kale macquul waaye, tiradan 4. Okay, hadda sidaad arki kartaan qoraalkii select wax yar waa la weyneyey. Markaa saas u doorato kadib, edit ayaad tegaysaa, haddana waxaad tegaysaa fill. Meeshan content aware ayaa ka dooranaysaa. Content aware markaad doorato, normal meeshan modeka normal ayaa ka dhigaysaa, opacitygan 100 ama 100 ayay ku dhaafaysaa, kadib okay. Hadda waxaan arkaynaa marka siduu u qaaday. Had sidaad arki kartaan qoraalkii waa laga qaaday oo select haddana control D. Sidaad arki kartaan qoraalkii wuu ka baxay, si nadiif ah wejiga ayuu kasoo baxay iyadoo wax lagu reereebay. Marka farsamadan yar ayaan jeclaystay inaan idin tuso. Waxaan filayaa inaad wax ka faa'iiday. Haddaa wax ka faa'iiday, qaybta commentiga nala soo wadaag. Waxaan kaloo kugu waasunayaa muuqaalada kale halkan aan kusoo gudbiyey hore inaad soo daawato ayagana. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontid. Mar kale haddaa YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan furo si muuqaalada kale halkan aan kusoo gudbiyey kusoo dhacdo. Haddii muuqaalkan wax ka faa'iidayna, like noo saar, qaybta commentigeena nala soo wadaag. Intaa muuqaal mid kale mid ah aan ku kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.